Students and all invited guests, you're welcome to this big occasion, which is a groundbreaking collaboration between the Unity University and Kesmonds International University. Why we are here, it is academics that brings us here. And like we promised you, we said that we are here to change the education system of this country, and that's what we are doing. A big clap for us, guys. This is just the beginning of so many things that we expect to bring to this country in as far as education is concerned. We are here to try to put a brick on the development of this country. Honorable Minister, I remember very well when we are opening at our opening ceremony, when we were at Al Mansour Hotel, we promised that we are going to deliver quality, affordable education. Kesmonds International University, whose headquarters are in United States of America, is our first partner in as far as improving the quality of education of this country is concerned. Today we have to sign a partnership to see that you students benefit academically.
Waxaynu ognahay jaamacaddeena The Unity University inay tahay jaamacad faa'iidada keliya ee ay daydayda ay tahay inay dad soo saarto. Unit waxay u taagan tahay inay soo saarto arday iyo aqoon-yahan taya leh, dalka iyo dadkaba maamula. Waynu uga mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Unit. Waxaan leenahay aad iyo aad baa uga mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa keentayna waa barnaamijna dhiirigelinaya, waa barnaamij higsigiisa leh, waa barnaamij kudayashadiisa leh. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaa iyo inka badanna waan idinka sugaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladaha noocan oo kale ah, oo haddii laga kuurayahay lagu kordhinayo aqoonteenna iyo awooddeenna, haddii laga kuurayo dal ahaaneed iyo dad ahaaneed. Runtii wax Soomaalidu ay wax ku cabirto suugaanta ugu muhiimsan iyo gabayada iyo maahmahaha. Marka Hadraawi baa gabayadiisi waxaa ka mid ahaa, maya, waxle Xaaji Aadan Afqallooc ayaa waxaa gabayadiisi ka mid ahaa uu aqoonta ku dhiirigelinayay: "Cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir biraan ahaye, tisciin gaaja haysaan arkay ay toban dhergaysaaye, kuwaasoo wuxuu laga taro bay tahay aqoontii."
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya caawa kulankan halka loo joogo ayaa labada jaamacadood ay ku midoobayaan ama ay heshiiska ku gelayaan. Wax badan baan soo wada shaqeynay jaamacadda Unit, tacab badan bayna dalka gelisay. Ka haween ahaan haddii aan ku hadlo afka haweenka, waxay siisay jaanis fara badan haweenka Somaliland, iyadoo 100 hablood siisay ururka Now. Taasoo kale jaanisadaasoo kale waan soo dhaweyneynaa. Jaaniska kale ay dalka keentay maxay hadday tahay in jaamacad kale la midoobo oo fursado badan siiso dhalinyarada Somaliland, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaan caddaynayaa ama markhaati u nahay in jaamacadda The Unity University ay tahay jaamacadaha ugu wanaagsan Geeska Africa. Waxaa la yidhahdaa guuli waxay timaadaa marka ay saddex shay kulmaan: costka, timeka iyo tayada. Markaa waxaan aaminsanahay inay jaamacaddu intaasoo sifaba ay leedahay. Caawa waa fursad kale, madal kale iyo jaanis kale oo guud ahaan usoo eetay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadyooga la noolba. Waxay noo tahay fursad ka arday ahaan, gaar ahaan ardayda welibana IR-ka waxay usii tahay fursad kale, maadaama waxay badan ay tahay diblomaasiyad iyo integration iyo isdhexgal. Waxaan aaminsanahay inay fursaddani ka mid tahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey aan la tirin karayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu ka faa'iidaysan doono opportunity-gan. Waan uga mahad celinaynaa cid kasti oo fursaddana soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa munaasabad aada u muhiima oo u baahan la dhiirigeliyo, hore loogu sii socdo. Waan ku faraxsanahay aniga qudhaydu ardayda jaamacadda Unity University baan ka mid ahay. Marka in ay caawana fursad weyn jaamacaddu ay soo kordhiso, ay jaamacadda Cameroon jaamacadaha kamida ay la yeelato cilaaqaad iyo xidhiir wanaagsan, taasoo fursad u noqon doonta ardayda scholarka dooneysa, korna ay u kici doonto aqoonta ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Unity Universityna waxaan ku bogaadinayaa doorka muuqda ay ugu jirto kor u qaadista iyo horumarinta waxbarashada.
Waxaanu soo dhaweynaynaa heshiiska halkan caawa loo joogo oo ka mid ah in jaamacaddu ay yeelato xidhiidho kale oo jaamacadeed oo dalalka Africa ku yaalla ah, taasina ay tahay mid aynu kaga gudbayno xayndaabka Bariga Africa oo rajeynayo arday badan inay gudbi doonto Galbeedka Africa iyo bartamaha Africaba. Muhiimadda ugu weyn ay wasaaradda waxbarashada u soo dhaweysay markii jaamacadda la furayey, anoo og taariikhda ay leedahay iyo asaasaha jaamacadduba, riyooyinka iyo hiigsiga looda hiigsanaya inay yihiin waxaa la idhahdo in laga faaidaysto isbeddelka aqoonta, in laga faaidaysto fursadaha la wadaagayo ee Africa oo dhan dhex socda, in ardadeenna fursad lagu abuuro, iyaguna ay noqdaan qaar ka mid noqdaa aqoonta Africa u guureysa inay wax la qaybsadaan.
Today is a very special day because the vision that we have put in place for the past decade to expand education to the nooks and crannies of this continent is being realized, mashallah. All the dreams that we have put in place in order to industrialize education is being manifested with the connections and the networks we are setting. Kesmonds International University was founded as a cross-border university, a university that will enter any part of the world irrespective of the social, economic, religious, and political status of that country. For the past decade, I have been moving to countries, to places people will not believe I will go there. And here am I today in this great country. Thank you very much for welcoming me. I want to thank Unity University. Among the so many universities within the continent. They fell on our profile and it suited the objectives that they have. Kesmonds International University operates five major schools. Our School of Health is focused on transforming healthcare professionals to ethical beings with skills that will solve the problems of healthcare personnel, solve the problems of the African people with the African ways.